Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco 15-ka bisha May sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a Sanbaloolshe oo ka hadlay doorkii Qatar ee sii deynta Silvia Romano, arrimo xasaasi ahna soo bandhigay. Madaxweyne Farmaajo oo si toosa u weeraray madaxdii ka horreysay, soona bandhigay dhibaatooyin ay dhaxal siiyeen. Wakhtiga laga yaabo in dib loo furo duulimaadyada Soomaaliya oo la shaaciyey. Madaxweyne Deni iyo beesha caalamka oo isla gartay saddex qodob oo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Caaisha Romano oo fariin soo dhigtay Facebook kadib nacaybkii loo muujiyey. Iyo Maraykanka oo Israa'iil siiyey go'aankooda ku wajahan ku darshashada Israa'iil ee dhulka Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Sanbaloolshe waxa uu ka hadlay doorkii Qatar ee sii deynta Silvia Romano, waxaana uu soo bandhigay arrimo xasaasi ah. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa laga wareystay arrimo ku saabsan doorka ay Qatar ku leedahay sii deynta gabadhii dhowaan laga sii daayay gacanta Al-Shabaab ee ilaa iyo 2018 lagu haystay gudaha Soomaaliya. Silvia Romano oo 25 sano jir ah ayaa dib loogu celiyey dalkeeda muddo kadib, waxaana laga afduubtay Jakama oo ah xeeb ku taalla gobolka koonfurta bari ee dalka Kenya. Sanbaloolshe oo wareysi siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa wax badan laga weydiiyey doorka ay Qatar ku lahayd sii deynta Silvia, balse wuxuu ka dhawaajiyey inaysan jirin cid markaasi ogsoon xaqiiqda dhabta ah ee qaabkii Al-Shabaab looga sii daayey Silvia Romano. Lama oga doorka dhabta ah oo ay Qatar ku lahayd sii deynta shaqaalihii gargaarka ee Talyaaniga, balse dadka oo dhammi way ogyihiin taariikhda ay ku leedahay fududeynta abaabulka iyo wadahadallada lacagta madax furashada ee la siiyo kooxaha argagixisada ee adduunka si ay markaasi u sii daayaan dadka ay haystaan, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Taliyihii hore wuxuu carabka ku dhuftay in Qatar ay door aan caadi ahayn ka ciyaartay arrintan, iyadoo xiriir la samaysay xubnaha ugu jira gudaha Al-Shabaab iyo sidoo kale dad uu sheegay inay ku leeyihiin ama ku leeyihiin dowladda dhexe, gaar ahaan hay-adda NISA. Waxaan shaki iiga jirin in dowladda Qatar ay door weyn ka ciyaartay sidii ay xiriir ula samayn lahaayeen xubnaha ugu jira Al-Shabaab oo ay macaamilaan iyo shakhsiyaadka ugu jira dowladda Soomaaliya ee hadda, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe wuxuu dowladda Qatar ku eedeeyey inay tahay dowladda keliya ee adduunka ka jirta islamarkaana taageero u muujisa Al-Shabaab, waxaana uu madaxda hadda ee hay-adda NISA ku sheegay inuu yahay ama madax hadda hay-adda NISA ku sheegay inuu yahay qofka ugu saameynta badan ee Qatar ay ku haysato gudaha Soomaaliya. Waxaa jira istiraatiijiyad shaki weyn keentay oo ka dhexaysa dowladda Qatar iyo xukuumadda hadda ka talisa Soomaaliya, taasina waxay sababtay in dowladdu ay soo dhaweysato Qatar iyo lacagaheeda, islamarkaana ay iska fogeyso dalalka kale ee Carbeed sida dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayuu sii raaciyey. Sanbaloolshe oo wax laga weydiiyey haddii uu jiro xiriir ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Qatar ayuu kaga jawaabay inuu jiro xiriir ka dhexeeya labada dhinac, balse waxa uu sheegay inuusan xog fiican ka haysan qaabka loo marayo sii deynta ama qaabkii loo maray sii deynta Silvia Romano. Dhinaca kalena, Caaisha oo markaasi lagu magacaabi jiray Silvia Romano balse la baxday Caaisha ayaa waxa ay markaasi fariin soo dhigtay Facebookeeda, waxaana ay ka hadashay dadkii markaa nacaybka u muujiyey. Silvia Romano oo ah gabar Talyaani ah ee nacaybka markaasi ay u muujiyeen ama weerarada iyo nacaybkaba kala kulantay kadib markii ay shaaca ka qaaday inay islaamtay lana baxday magaca Caaisha, ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay saaxiibadeed. Waxaan idin weydiisanayaa inaadan caroon si aan aniga ii difaacdaan. Wixii ugu xumaa ee isoo maray ama isoo mari karay waa isoo mareen, ayay tiri Silvia oo qoraal soo dhigtay Facebook, kaasi oo ay u arki kareen keliya saaxiibadeed. Dhammaan saaxiibadii ku dhowaa qalbigayga muddo fog, aad ayaad u mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa kuwa aan saaxiibaday ahayn ee aan aqoon balse waqtiga u huray inay iga fikiraan. Dhammaan kuwa waalidkay iyo sidoo kale walaashay sida gaarka ah ee lama filaanka ah taageerada u siiyey. Inaan ogaado jacaylka aad ii haysaan waa wax farxad uun keeni kara. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxay tidhi, ma sugi karin inaan ka soo dego diyaaradda, sababtoo ah waxaa iiga muhiimsan waxay ahayd inaan la kulmo dadka ugu muhiimsan nolosheyda. Waxaan weli dareemayaa dhiiranaanta ama dhiiranaantooda. Waxaan u sheegayaa inaan jeclahay inkastoo aan xidhanahay dharkan. Waxaan dareemayaa inay eegayaan dhoola cadeyskayga una riyaaqayaan la joogisteyda, sababtoo ah ugu dambeyntii waan noolahay, halkan ayaan joogaa. Waan faraxsanahay sababtoo ah waxaan arkay in kuwii aan jeclaa ay weli joogaan. Allah ayaa ku mahadsan. Codsigayga ugu dambeeya wuxuu mar kale yahay inaadan caroon si aad ii difaacdaan. Wixii ugu xumaa ee isoo mari karay waa isoo mareen. Aan ku raaxaysano daqiiqadan, waan idin jeclahay, ayay kusoo gabagabaysay Caaisho Romano oo markaasi Al-Shabaab muddo ay ku haysteen gudaha Soomaaliya. Wararka Soomaalida haddii aan sii fiirino, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa waxa uu weeraray madaxdii ka horreysay, waxaana uu soo bandhigay dhibaatooyin ay dhaxalsiiyeen madaxdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar dadban ku qaaday madaxdii ka horreysay xilli uu maanta jeediyey khudbad ku saabsanayd xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May oo ku beegan aasaaska ururkii SYL waa 77 sano ka hor. Hadalka madaxweynaha oo ay baahisay Villa Soomaaliya ayuu ku sheegay in dowladdiisu ay dhaxashay dhibaatooyin xooggan, isaga oo xusay saddex ka mid ah kuwaasi oo kale ah sida uu hadalka u dhigay: 1, hanaankii dhaqaale ee dalka oo aada u hooseeyey markii uu xilka qabanayay. 2, in looga tegay deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalka. Iyo 3, in xaalad adag markaas iyo xaalad adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo qaarkood ay ku dhibaateysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti. Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay hadda markaasi gaartay guulo taariikhi ah oo ay ku wajahday caqabadahaasi, islamarkaana maanta uu muuqdo ififaalo. Inkastoo Farmaajo uu sheegay in deymo badan looga tegay, haddana ma jiraan wax cadeymo ah oo muujinaya deymo ay qaateen madaxdii ka horreysay, waxaana deynta caalamiga ah ee lagu leeyahay Soomaaliya ay ka timid dowladdii kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Marka ay timaado hanaanka dhaqaale ee uu sheegay inuu aada u hooseeyey, haddana labada sano ee dhaqaalahan Soomaaliya uu saameeyey kobcii ugu xoogganaa waxay ahaayeen 2014-kii iyo 2016-kii, markaasi oo GDP-ga dalka uu kordhay boqolkiiba markaasi 3.7% sanadkiiba, sida uu ku cad xogta Bangiga Horumarinta Afrika ee African Development Bank. Waxaana labadaasi xilli dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kororka ugu wanaagsan ee dowladda Farmaajo ay sameysay waa 2.3, waa 2.9%, waana sanadka 2019. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo halkan aan idinkaga baahinayno. Waqtiga laga yaabo in dib loo furo duulimaadyada Soomaaliya ayaa la sheegayaa in markaasi lasoo bandhigay. Waxaa weli xayiran duulimaadyadii ay diyaaradaha ku imaan lahaayeen Soomaaliya sababo la xiriira xanuunka safmarka ah ee coronavirus, balse mas'uul ka tirsan dowladda ayaa ka dhawaajiyey waqtiga ay suuragalka tahay in dib loo furo. Marka laga tago duulimaadyo laga maarmaanka markaasi marka laga tago duulimaadyo laga maarmi waayey oo fasax ka hela wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, waxaana jirtay in shalay ay diyaarad qaaday in ka badan 150 muwaadin oo haysata dhalasho wadamada USA, Canada iyo dalalka Yurub oo ka dhoofay magaalada Muqdisho. Saacid Cabdi Celiye oo ah maray ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa sheegay inay jecel yihiin in dib loo bilaabo duulimaadyada, balse ay ku xidhan tahay hadba xaaladda uu marayo xanuunka COVID-19. Lama ogo wakhtiga rasmiga ah oo uu furmayo garoonka, balse Saacid waxa uu sheegay inay suuragal tahay bisha Luulyo in dib loo furo, markaas oo qof walba oo kasoo dega garoonka awood loo yeelan karo in laga baaro xanuunka adduunkan dhibaatada ku haya. Xayiraadda duulimaadyada Soomaaliya ayaan laga gaarin ujeedkii laga lahaa ee ahaa in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka, sababtoo ah marka aad joogto Muqdisho waxaad arkaysaa dadka oo sidii caadiga ahayd u macaamila, mana jiraan wax tallaabo ah oo ay qaadayaan si loo yareeyo faafista cudurkan. Sidaa daraaddeed dad badan ayaa rumaysan inaysan jirin sabab duulimaadyada loo joojiyo, maadaama gudihii dalka oo ah halka faafitaanka ugu badan ee cudurkan uu ka dhici karo aanay xayiraad socdaal ama dhaqdhaqaaq ka jirin. Madaxweyne Deni iyo beesha caalamka waxa ay isla garteen Saddex qodob oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan oo uu ka dhacay ama ku dhacay qaab online ah oo muuqaal ah ayaa mas'uuliyiintii beesha caalamka ka socotay ee ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga, safiirka wadamada UK, Norway, Sweden, Germany iyo sidoo kale wakiilada iyo madaxda ururada daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa kulanka looga hadlay xaaladda COVID-19 ee Puntland, amniga, doorashada Soomaaliya, xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo madax bannaanida warbaahinta. Waxaa sidoo kale kulanka diiradda lagu saaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana in la adkeeyo in xilligeeda ay ku dhacdo, taasi oo beesha caalamku ay sheegtay inay muhiim tahay. Puntland ayaa horey u qaadacday sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey, waxayna sheegtay inaysan ka qaybgelin ama ka qaybgeli doonin doorashada haddii aan loo markaas laga talagelin. Weli wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawadayaal saxbiya la socotaan. Markaan waxaanu isla fiirin doonaa Maraykanka ayaa Netanyahu waxa ay siiyeen go'aankooda ku aadan ku darsashada Israel ee dhulka Daanta Galbeed. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa ogolaansho siiyey Israel si ay u goosato oo ay ugu darsato qayb ka mid ah dhulka ay la haysato ama ka haysato ee Daanta Galbeed, waxaana sidaasi warisay wakaaladda wararka Anadolu Agency. Dowladda Israel ayaa go'aan ka gaari doonta arrintan oo ah goorta iyo sida ay ugu darsanayso, ayuu Pompeo ku yiri wareysi uu siiyey Kan Radio oo ku yaala Israel. Waxaan rajeynayaa in Falastiiniyiinta ay fahmaan in nabadda ay wax wanaagsan u tahay, ayuu Pompeo ku yiri wareysiga oo uu soo xigtay wargeyska Jerusalem Post. Pompeo waxa uu ka hadlay waxa loogu yeeray heshiiska qarniga ee dowladda Maraykanka ay soo jeedisay, kaasi oo u diiday madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Arbacadii Israel ku tegay booqasho hal maalin ah, isagoo la kulmay Netanyahu iyo Gantz. Heshiiska nabadda Bariga Dhexe oo 28-kii Janaayo uu shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa magaalada Qudus u aqoonsanaya caasimadda aan kala markaasi la kala qaybin ee Israel, waxaana uu sidoo kale qayb badan oo ka mid ah Daanta Galbeed u aqoonsan yahay ama u aqoonsanaa inuu ka mid yahay Israel. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in qorshaha Maraykanka uu Israel u ogolaanayo inay ku darsato 3 ilaa iyo waa 30 ilaa 40% dhulka Daanta Galbeed oo ay ka jirto ama ku jirto bariga Qudus. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartaan aan YouTube-ka ku leenahay. Warkaan kiisi xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.